Xafsa, su-aasha koowaad horta aqa waxay tahay, gabdhaheena inta badan anaga jaamacada dhiganaa, waxaa ka warqabnaa maadaama dadka ugu badanna anaga aan nahay, doorashaa ka dhacda jaamacadda. Waxaa isoo sharaxaan gabdho iyo wiilalba isoo sharaxaan. Ma arkaysid gabadhi inay doorashadaas kusoo baxdo oo la doorto. Cidda la dooranaayo waxay noqonaya wiilasha. Waxa ugu badan ee maanta meesha joogana waxaa waaye gabdhaha. Yacni waxaa jirta caqabad weyn oo ah gabdhaha inaysan is aaminsaneyn wax doorasho la dhaho. Hadday isku soo sharaxaan, gabadha is soo sharaxaysa xitaa inay soo baxayso ma aaminsano, wiilka inuu soo baxay aaminsantahay. Sababtoo ee xitaa ayada markay tiimka u tagta ee ololeynaysa dhahdo "Waxaa rabaa codkiina", si fiican xitaa ma u dhegaysanayaan gabdhaha. Soo wiilku u dhegaysanayaan ma u dhegaysanayaan. Marka waxaa jirta caqabad weyn oo ah inaysan gabdhaha marnaba doorasho intay soo sharaxaan aysan gabadha ku guuleysanaynin, kuwiina cod aysan siinaynin. Marka caqabadaas tiimka dhanaa soo dhex dhigaa, qof aa gooni ugu dhigaya ma lahan. See yacni xal looga gaari karaa oo gabdhaha ay u noqon karaan inay istaageeraan, isdoortaan, garb ay isku noqdaan?
Su-aasha ah caqabadaha isdoorasho la-aanta oo walaashay Xafsa sharaxday oo ay tiri xataa jaamacadaha ee caqabadahaas ayaa ka taagan, waxaan uga bixi karnaa, ana haddaay markaan hadlaya warkayga waan ku daray in caqabad jirta ay tahay. Ani waxaan dhihi lahaa uun waxaan uga bixi karnaa inteen hadda holka ku jirto inaan ku bilowno inaan go-aan ah wax ay gabar u taagan tahay inaan rag u taageerin. Intaan haddaan bilowno, in kaloo badan ayaan saameyn karnaa, ayaan ku heli karnaa. Marka caqabadaas way jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay in dhammaanteena go-aankaas aan qaadano, istaageerno, gabadhii taagan aan garab siino, cod siino, la ololeyno, dhegaysano ayay u baahan tahay.
Su-aasheeda kale waxay tahay, maadaama degmooyinka dhacan dhahay yani hal iska diiwaan geliyo, maanta ani markaa degmo iska diiwaan geliyo, abaayada ka socota guddiga doorashooyinka weydiina, markaa degmo iska diiwaan geliyo, degmadaas aan iska diiwaan geliyey in iyada yacni cod aan ayada ka dhiibanayo oo keliya ma igu xiran tahay, mise degmo kaleeto cod waa ka dhiiban karaa? Anoo taas ka diiwaan geliyana wax ma dhici karto inaan degmo kale aan musharax ka noqdo? Hadday taas maya ay tahay, su-aasheeda kale waa sii raacsanaa. Wacyigeena anaga waxba kama ogin. Waxaa laga yaabaa in qof ila soo hadlo oo dhaho "Degmada Wadajir iska diiwaan geli", anigana aan rabo inaan Howlwadaag iska diiwaan geliyo, yacni ay igu taagan tahay inaan musharax ka noqdo Howlwadaag. Qofkan wuxuu dhahay "Waa iga faa'iidaysa, iska diiwaan geli degmada." Degmadii aan iska diiwaan geliyey, hadhow Howlwadaag anigoo rabo musharax inaan u noqdo, already degmadaas iska diiwaan geliyey. Ma ii saamaxaysaa duruufta inaan degmadaas musharaxa u noqdo?
So waxaa shardi ah meesha iska diiwaan gelisid inaa adiga ka codeysid, ilaan hal codaa leedahay naftaada markaa aa codeynaysid. Markii la dhaho musharaxnimada, ururada siyaasadda waxay soo sharaxan doonaan dhammaan musharaxiintooda golaha deegaanka markii la joogo, example. Waxay dhigi doonaan wax ama guddiga doorashada wuxuu dhigi doonaa dhammaan sida one single consistency ay u tahay. Waxaa la dhigi doonaa liiska musharaxiinta dhammaan goobaha laga codeynayo. Marka qof kastoo adiga ku taageero wuxuu ka codeynaa deegaanka uu degan yahay. Haddii taageerayaashaada ay Kaaraan joogaan, Kaaraanay kaaga codeynayaan. Haddii Xamarweyne joogaan, Xamarweyne kaaga codeynayaan. Hadday Hodan joogaan, Hodanay kaaga codeynayaan. Ma ahan ayaan waxay degan tahay keliya, maxay ahayd toole, mathalan Wadajiray degan tahay, Wadajir bis ha loogu codeeyo ma ahan. Marka waxaa lagu soo tirin, waxaa lagu soo aruurinayaa dhammaan codadkaas. Saasaan ururkan la dooran doonaa, ururkaaga marka guuleysanayo, adigana ururkaasaa kusoo sharaxanayo.
Wasiir Xaniifa, ayadoo aysan jirin xasilooni siyaasadeed oo aan ognahay maanta waxa socda iyo waxa jira iyo kala yacni kala qoqobka, sidee suurtagal noogu noqon kartaa inaan isdooranno waxna dooranno?
Su-aasha ina weydiisay oo ahayd sidee ku suurtagelaysaa iyadoon xasilooni siyaasadeed la haysanin, waddanka waad ogtihiinoo islama jiro, waa kala maqan yahay. Gobollada waqooyi ayaa gaar u taagan, gobollo kale oo Puntland iyo ka mid tahay Jubbaland oo cabasho qaba ayaa jiro, wadamo dhul kale ballaaranna Shabaab ayaa haysto oo ay ka mid tahay gobolka Jubbada Dhexe. Gobolka oo dhan Shabaab ayaa haysto, gobollada kalena degmooyin tiro badan ayaa laga haystaa. Haddana laakiin waxaan ku daalnay oo muddo soo wadnay doorasho dadban. Doorashada dadban waxaa la socda wax la dhahaa 4.5 oo dad badan oo Soomaalida ay ku dulman yihiin.
Oo Soomaalida marka ay sheegayso waxay tidhahdaa cadaalad ma ahan, laakiin xaq ma ahan, laakiin waa xal. Runtii in laga gudbo, hadda waxaan maraynaa meel isgoosa, inaan ka gudubnaan ku qasbannahay. Marka ani waxay la tahay doorashooyinka degmooyinkana say u suurtagelayso ayaa loo qaban doonaa, siday hadda Farxiyo sharaxaysay. Doorashooyinka gudo dalkana qaabka la qaatay waa close list, one single constituency. Close listigana iyo one single waa hal deegaan doorasho liistada xiran. Taasna waxay saamaxaysaa in meeshii suurtagal ah doorasho lagu qaban karo lagu qabto. Aniga waan aaminsanahay in laga gudbo maxaa la isgooska aan taagannahay. Ilaahayna insha Allah waxaan ka rajaynaa inuu noo fududeeyo.
Igana raalli ahaaw, waxaan aan Soomaali ku nahay ama aan wax aan ku qaybsanaa yacni deegaan. Adiga oo deegaan kale ka imaaday, haddii aa iska yani haddii aa ka tahay musharax Xamarweyno, rajo intee la eg aa ka qabtaa? Maxaa yeelay waxaan ognahay degmada Xamarweyne in ay leeyihiin dad oo Banaadiri ah, in ay tahay degmadii oo Banaadiriga. Yacni rajo intee la eg aa qabtaa, Deeqo, adiga oonan ahayn reer Banaadiri?
Degmada Xamarweyne macnaha sideebaad aad uga codaynaysaa, aad uga noqonaysaa musharax? Haa, marka anigu waxaan rajo aan ka qabaa, maadaama aan 30 sano aan deganaa, degaana aanu ahay, dadkiina aan isbaranay, intaasoo caruur aan ku dhalay, dee xaq baan ku yeeshay, ya degmadii xaq baan ku yeeshay. Sidaa laajigeed ayaa igu kaliiftay inaan iska soo sharaxo degmada Xamarweyne. Waana mahadsanta.
Doorashada wacyigelintiina aad iyo aad ay u hooseysaa, annaka oo aan waxba isku qarinaynin, si xal loo helo, si qof walba oo u fahmo maxay tahay doorasho, intee loo socdaa, muxuu yahay kaarkan, degmadee aan ka codeyn karaa, degmadee aadi karaa, seen samayn karaa. Yacni in uu qof kasta og yahay oo laga og yahay degmo kasta iyo guri kasta zero ay kasii hooseysaa. Maxaa u sabab ah? Maxaa yeelay teeda kale dadka shaqada u ahaa saaxiibka lama siinin shaqada. Dadaa jira ee shaqadooda tahay ee tahay dabeecadooda inay ay suubiyaan marketing oo fiican, inay yihiin dad oo firfircoon, dad aan shaqo ku lahayn aan shaqada aa siiseen. Waayo waa mahadsantihin.
Gudbo Muno, wacyigelinta diiwaangelinta hadda aa socoto. Muno, forumyaa la qabtaa degmo kasto, waxaa loo diraa commissionaries, waxaa lasoo aruuriyaa dadka degmadaas degan, waxaa laga wacyigeliyaa qaabka ee diiwaangelinta ay qayb qaadan lahaayeen. Sidoo kale forum xalaa ugu dambeysay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hotel Jazeera uu fadhiyey, waxaana lagu casumay dhammaan ururada bulshada. Ururada bulshada waxay ka tirsan yihiin haweenka, dhalinyarta, qeybaha kala duwan oo bulshada. Wayna imaadeen, way soo xaadireen. Sidoo kale ururada siyaasadda la casumay, gabdhihii waxay ka tirsan yihiin ururada siyaasadda ay ka tirsan yihiin. Hadda forumkan aan u fadhino gabdhaha bisaa lagu casumay. Marka guddiga doorashada mar kasto sidii uu kor ugu qaadi lahaa wacyiga gabdhaha diyaar uu yahay. Ee gabdhaha waxaa laga rabaa sida ay ugu xirnaan lahaayeen wacyigelintaas ayna aga qayb qaadan lahaayeen si wacyigooda kor ugu kaco. Guddiga doorashooyinka markasta iridiis way nii furan tahay, numberaa jiro oo 558 kaas waa soo wici kartaa, su-aalaha aa rabtid waa weydiin kartaa, wax kastoo mugdi kaaga jiro in lagu bayaaniyo diyaaraa loo yahay hadduu Ilaahay dhaho. Waxaan niigu dhiirigelinayaa foorumyada doorashooyinka looga hadlaayo inaa mar kasto ahaatiin on board ama mar kasta xaadir ku ahaatiin hadduu Ilaahay dhaho. Waa mahad.
Magacayga waa Deeqa Sheekh Axmed. Qof kasta mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiya ku salaamaya, gabdhaha quruxda badan oo xafladan kasoo qayb galay. Waxaan rabay, maadaama waqtigu kooban yahay, su-aalahayga way badnaa inaan soo koobo. Wasiir Xaniifa ayaan waxaan weydiinayaa hal su-aal. Wasiir, waxaa tahay khabiir siyaasi ah, gabar soo halgantay, of course waqti adagna soo gasha siyaasadda. Waxaa lagu soo celceliyey gabdhaha caqabadaha iska haysto oo maaragtay ayakiyaa is aaminsaneen. Sidoo kale doorashadii ugu dambeysay, sida warbixintaada hadda kamid ahayd, 4% ayaa hoos loo dhacay oo la kulumiyey. Sidaa ognahana hadda ama howlkan ka muuqatana, gabdhaha waxay u soo baxeenbo in ay hadda ay Ka muuqdaan doorashada ama ay kala doorto ama ay wax doortaan. Waxaa kaloo jiro gabdho badan oo xiliyadii ugu dambeysay kusoo dhiiranayay una soo istaagayay inay ragga wax la qaybsadaan. Dhinac walbay tahana dabcan gabdhaha ma garanayo meesha ducfigu ka jiro, haddii tahay maaragtay waxbarasho, hadday tahay siyaasad, hadday tahay ganacsi, gabdhaha way taagan yihiin, way halgamayaan. Nambarka ugu badan oo meel walba oo aad tagtay joogana gabdho waayo. Sidii gabadha ka dhawaajinaysa Xabsa, meel walba oo program lagu qabanayo, haddii markaas programka uusan ahayn program oo high level oo markaas mashaariic lagu dhacsanayo, waxaa u maleysaa gabdhaha oo nambarka ugu badan inay yihiin. Haddii ay suurto gasho in la aado doorasho cod iyo qof ah, sidee kor loogu qaadi karaa nambarka gabdhaha? Okay, sidee kor loogu qaadi karaa nambarka gabdhaha oo hadda 4% dhuntay? Sidee, maadaama intaanoo gabar ay u taagan yihiin ama gabdho badan ay hadda soo istaageen oo brograamo loo sameeyey, sidee kor loo soo qaadi karaa bal?
Su-aalihii hore uun bay la xiriirtaa. Mar kastaba horta markii doorasho la aadayo, marna ma jirin inay dumarka aadaan iyadoon jirin reservation seat wax la dhahaayo ama kuraas u xiran dumarka oo keliya. Sababaha kuraasta loo xiraayana waxay tahay haddii aan jirin kursi kooto dumar oo dumarka loo xiray, suuragal weli ma ahan inay gabdhaha wax lasoo siiyo. Gabdho Soomaaliyeed oo tartamay oo rag kuraas ka soo qaatay way jiraan, laakiin tiro aada u yar waaye. Marka hadda waxyaabaha lagu xaqiijin karo oo ama aan ku adkeyn karno in 30%-ka la helo ama number fiican laga helo degmooyinka waa inay jirto kuraas reserved seat ah. Haddii 21 ay tahay oo kale, waa in toddoba kursi oo ka mid ah dumarka loo xiro, iyagu uun lagu doorto 21, inta kalena marka ay u tartamaan codkoodii hadday ku heli karaan. In qofkii cod ku heli karana waa aad ugu yaraan 30%, 30% ka badan waan rabnaa yacni. Marka guddiga iyo qolyaha technically ka shaqeyna ayaa laga rabaa in haddii 21 kursi degmada councilka, degmooyinka dalka 21 kursi ayay u badan yihiin councilka, 21 kursi hadday tahay, in todoba kursi oo ka mid ah loo xiro dumarka ayaan ku xaqiijin karnaa oo keliya. Riskiga ah inaan dhahno ha furnaadaan waan tartamaynaa, anima aaminsan inaan waxweyn ku helayno.
Magacayga waa Deeqa Cali, waxaan ka mid ahaa ururada haweenka u ololeeyaan. Su-aashayda macnaha laba ay ahaa, laakiin mid si dadbanaa looga jawaabay. Marka midda kale, haddii aan guddiga doorashooyin Farxiye aan weydiiyo, waxaan dhihi lahaa dadka codbixiyaasha ah dabcan ma ka soconayaan ururo soo maahan? Marka qofka codbixiyaha ah siduu u ogaana musharaxa inuu u codeey ay tahay? Base asaga markuu fiirfiiriyo, asaga ayaa qof iska dooranaya. Sidee codbixiyaha iyo qofka codka doonaya musharaxa sidee la isku waafajinaya? Su-aashaas inaa weydi. Waxaan rabaa inaan codsi yar ku darsado. Hadda waxaa jiraan ururo badan oo isdiiwaangelinayaan oo siyaasadeed, laakiin waxaan ogahay hal urur oo gabar ay hogaamiso. Waxaan codsan lahaa gabdhaha inta fadhiyaan gabadhaas inay kasoo qayb galaan xafladeeda oo shirka ay qabsan rabto, anaana invitationka ila soo xiriiro. Waa mahadsantihin.
Qaabka iswaafajinta qofka codka inuu bixiyo rabo iyo qofka musharaxiisa. Horta musharax keligiis oo taagan ma jiraayo, wuxuu kasoo dhex tartami doonaa urur, ururaa soo sharaxan doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Ururadana waxay suubin doonaan campaign ay suubinayaan. Urur kasta wuxuu soo bandhigaa waxqabadkiisa. Marka adiga caas cod bixiye ahaan waxaa dooranee danta degaankaaga ururka shaqeynayo. Marka waxaa isku waafaqaysiin dantaada darteeda isku waafaqaysiin, maaha inay qabiil iyo saaxiibtinimo iyo ma jirayso. Ee waxaa ku dooranay musharaxaaga ururka qabanayo wax danta deegaanka iyo dadkiisa ah. Saasaa isku waafaqaysiin hadduu Ilaahay dhaho.
Doorashada Soomaaliya ma mid ku kooban baa keliya degmooyinka Xamar, mise ilaa gobolada dhan ayay ku wada gaarayaan? Maadaama aad soo qorsheyseen doorashooyinka Soomaaliya oo qof iyo cod ay tahay, maxaa u diyaariseen mustaqbalka qorsheynta degmooyinka, mise ma aadiysaan markaas gobolada dhammaan degmooyinka Soomaaliya oo dhan? Waa mahadsantihiin.
Waxay dhahday gobolka Banaadir bas miyay ka dhici doontaa doorasho qof iyo cod mise Soomaaliya oo dhan? Soomaaliya oo dhan ay ka dhici, Raaqiyo.
Goboladana isbuuca soo socdo guddiga doorashada wuu aadi doonaa. Hadda waxaa socoto shaqadii asteyntii goobihii laga diiwaangelin lahay dadka, shaqaalihii oo laga qaadanayo deegaankaas dhexdiisa, howlihii oo ka horeeyay diiwaangelinta bilaabashadeeda socoto. Laakiin Soomaaliya oo dhanay ka dhacay, gobolka Banaadir aa lagu bilaabay, haddana waxaa lagu xijin doonaa gobolada hadduu Ilaahay dhaho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.